Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirweynaha qaran ee looga hadlayay xakameynta hubka iyo walxaha qarxa oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo soo saartay mar kale digniino la xiriira waxyeelo ay geysan karaan daadadka roobka iyo fatahadaha webiyada. Sarkaal ciidan oo dhowaan lagu dilay Muqdisho oo maanta la aasay. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo afhayeen cusubba loo magacaabay kadib markii xilka laga qaaday afhayeenkii hore ee wasaaraddaasi. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in duqeymaha ay geystaan diyaaradaha Turkiga waxyeelo ay kasoo gaarto dadka rayidka ah. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo soo bandhigtay kororka dakhliga dowladda ee 4-tii bilood ee lasoo dhaafay. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan dagaalo ka dhacay bariga Rafax iyo sidoo kale digniino laga soo saaray weerarada ciidanka Israa'iil ay ka geysanayaan marinkaasi. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lees Dawd Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne shirweynaha qaran ee looga hadlayay xakameynta hubka iyo walxaha qarxa ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirweynahan oo maalintii shalay uu furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa intii uu socday waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan beesha caalamka iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xakameynta hubka, rasaasta iyo weliba walxaha qarxa. La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shirkaasi ka hadlay, waxaana uu soo hadal qaaday qodobada muhiimka ah ee shirka looga hadlay. Waxaana la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud uu sheegay in intii uu socday shirkan laisla gartay sidii hubka iyo walxaha qarxa looga aruuri lahaa gudaha dalka, islamarkaana dadku ay u noolaan karaan hub la-aan, waa sida isagu hadalku u yiriye.
Sidaad la socotaan, hubka Soomaaliya waa arrin run ahaantii cunaqabataynta 92-dii markii Soomaaliya la saarayay waxyaabihii loogu aqoonsaday inay ahayd in ay Soomaaliya hubka maareyntiisa ay gacanta hubkii gacanta u galay awooddii aan saxda ahayn ama awoodo kala duwan oo aanan isla ogolayn in ay maaragtay hubka meel ku wada ogaadaan. Laakiin taas beyond that waxaa jiray yani hubka in uu ahayd arrin dhaqan ahaan hubka dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka reer miyiga ah, mar walba gacantooda ku jiray. Marka arrinta hubka iyo sida loo maareynayo waa arrin runtii aad uga daadegsan ama uga daqiiqsan dal institutionadiisii iyo capacitydooda keliya la dhisayo. Waa arrin u baahan in dadka hubka uu gacanta ugu jiro sida ay uga maarmi lahaayeen hubkaas ay gacanta ku hayaan, shaqo ah in la gaarsiiyo inay ka maarmaan, baahida ay u qabaan in laga tiro, hadday noqon lahayd mid walaalkooda ama dariskooda ay uga baqayaan, miday tahay criminal ama tuug ay uga baqayaan, ama kalsooni la'aan guud oo jirta darteed ay gacanta ugu jirtay. Marka hawshan ka dowladda federaalka ahaan indhaha aan ku fiirinayna waxay tahay waa hawl runtii aada uga baahan in faham badan iyo researches badan laga sameeyo si loo gaaro hadafyadaas ah qofka shacabka oo Soomaaliga ah inuusan hub u baahnayn, inuu isagu isku ilaaliyo in la gaarsiiyo. Marka arrintaasna beesha caalamka iyo taageerayaashaba intaba waxaan mar labaad rabnaa inaan xasuusino safar dheer Ayay dowladda federaalka ku talagalaysaa oo howlaha maaraynta hubka iyo dhisidda tayooyinka loo baahan yahay, dalku u baahan yahay in la isla haleelo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad safarkaas inaan isla galno, inaad diyaar u tihiin. Laba qodob ayaan conclusionkayga kusoo gabagabayn doonaa. Waa mid deputy SRSG ga uu ka dhawaajiyey oo ahayd in ay baahi xooggan ay jirto oo ah dhisidda xarumo ama storage oo permanent ah, safena ah, securena ah, dalka oo dhanna ah.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ka digtay waxyeelada ay geysan karaan daadadka roobka iyo fatahadaha webiyada. Xasan Maxamed Xaashi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed si joogto ah loola wadaago xaaladaha fatahaadaha si ay uga feejignaadaan khatar kasta oo ku imaan karta noloshooda iyo hantidooda. Mudane Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ugu baaqay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka in ay si dhow ay ula socdaan xaaladaha ayna u diyaar garoobaan saameynta ka dhalan karta fatahaadaha ay sababaan roobabka la filayo in dalka ay ka da'aan.
Maalmahanba socday digniino bishaan ku wajahan oo ah duruufaha iyo daadadka iyo fatahaadda webiyada oo hay'addu ka digaysay oo ilaa iyo bishaan aakhirkeeda la filayo. Waxaan uga mahad celinaynaa taasna, waxaan rajaynaynaa digniinaha la bixiyey oo mujtamaca qaybihiisa iyo warbaahinada laga sii daayey, qaybihiisa kala duwanna la gaarsiiyey, in digniintaa aan la dhayalsan, siday tahay in loo qaato oo laga fogaado goobaha hay'addu ka digtay oo saadaashana la filayo inay meelahaasu khatar leeyihiin, khaasatan webiyadu meelaha ay maraan, Jubbaland iyo haddii Hirshabeelle iyo meelaha aad iyo aad baa hay'addu digniino uga bixisay. Runtiina waa digniino inta badan xaqiiqo lagu salaynayo. Marka ayaan la dhayalsan warkaa, ha laga fogaado, hay'adda taladeeda na hala qaato. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa oo hay'adda uga mahad celinayaa meelaha ay wax ka qabatay oo deegaamo badanna, Buulo Berde iyo Jalalaqsi iyo Mahaday iyo haddii Ilaahidankeeda leeyahay meelahaasoo dhan, gobolka Bakool, Bay, Gedo, Galgaduud, Mudug, Togdheer, Sool, meelahaasoo dhan ay wax ka qabatay, iyadana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa mujtamaca Soomaaliyeed inuu u dhugmo lahaado oo u dhiiranaado inay muxuu ahaa digniinahaasu inay yihiin kuwo muxuu ahaa siday yihiin loo qaato. Aad iyo aad baan hay'adda iyo shaqaalaheedaba ugu mahad celinaya.
Booqashada wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo uu ku tegay xarunta gurmadka degdega hay'adda SODMA ayaa imaaneysa xilli roobab mahiigaan ah saacadihii lasoo dhaafay ay ka da'een magaalooyinka Jowhar, Beledweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bari, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dad iyo duunyoba.
Sarkaal ciidan oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa maanta la aasay. Wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Halkani oo ah isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay sargaal Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo 1dii bishani ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sargaalkani oo ku dhintay weerar lagu qaaday gurigiisa oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa ku jiray isbitaalada Muqdisho mid ka mid ah. Meedkiisa ayaa lagu hayay finjiyeer, balse ugu dambeyn maanta ayaa lagu aasay isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socotay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala marxuumka. Waxaa goobta ka hadlay xildhibaanada labada aqal ee kasoo qayb gashay aaskani.
Sayid Cali waxuu dhintay, waxaad ogtihiin, 28-dii bishii dhammaatay. Wuxuu dhaawacmay 28-dii bishii hore, wuxuuna dhintay 1dii bisha. Maantana waa 8 bisha hadda aan ku jirno oo Mey. Intaas dhimashadiisa inta ka dambaysay, dhaawaciisa inta maalinka u dhaawacmay hadda inta ka dhaxaysana, intii wax garato ee Sayid Cali xanuuniyey ee qaranka Soomaaliyeed ugu horreeya. Horta Sayid Cali waxaad ogaatiin nin qaran u ahay, annagu waa naga dhashay oo wiilkiina u ahay.
Naga xildhibaankiisa qaaska ahaan ahay, laakiin Sayid Cali qaranka Soomaaliya ayuu ka dhintay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Nin geesiya aad ogtihiin wuxuu howlgallada dagaalka uu ku qaaday khawaarijta iyo hoggaaminta uu sameeyey wax la taaban karo oo baraha bulshadana yaalloo duuban oo taariikha uu ka tegay Sayid Cali. Waa u gashada tuutaha inuu dalka ku dhinto oo asagoo waddankiisa ka difaacaya cadowga u dhinto. Waa ku tashanay, waan u taagnay. Waxa intaas aan u taagnay waxay ahayd lama yaabin, waana nagala dhima jiray, waana nagala dhimaha, dadkaynuna waa dhimahayaan. Dadna inta beriga shan qof lix qof naga dhimataan ka tegi jirna, laakiin waxa Sayid Cali meydkiisa intaas banaanka loogu hayaan rabaa marka inaan idiin sheego. Sayid Cali wuxuu ahaa nin sargaala xoogga dalka ka tirsan, la jecel yahay, qaranka u shaqayhaye. Gurigiisa ayaa lagu soo weeraray. Weerarkaas kadib isrisaasayn ka dhacda meeshaas in xabado badanoo la iskula furay, dhaawac ka soo gaar ayuu u dhintay. Aad ayaan ugu xumaanin, cid aana ka nixin ma jirto ama cid ku faraxdan ma jirto. Waxaa ogtihiin dhaawacaas kadib dhimashadiisi waxaa soo baxay bulshada degan magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaalida oo dhan. Dadkiisa kulli cid aan soo bixin lama arko. Banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxaas oo annaga xildhibaanada aanala hogaamihayay iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo cid kasta ay ka soo qayb gashay. Madaxda qaranka oo madaxweyne ugu horreeya ayuu gaariyey wararkiisa. Si dhaba in loo baaro ayaa lagu heshiiyey. Waxaa loo xil saaray saraakiil oo ugu horreeyo taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Baaristaas ayaan ku jirnay ilaa maalintii uu dhintay oo bisha kowdeed ilaa hadda. Ninna ma nasanin. Habeen hore waagaa iskuulkay agbariye, habeenka ka horreeyey sidoo kale. Intaas waxaan raadinay inuu cadaalad helo. Furunta leynka hadduu ku dhiman lahay Sayid Cali, godaa la sagrid lahay, cidna warsan ma lahayn. Godaa la sagrid lahay, waan u diyaarsanay inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen. Intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca, asigu waa ka duwnaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay sargaalkayna wiilkayna uu dilo. Aadaan uga xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Sayid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraada Sayid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga uu soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoommadayda waa wadaal sababaan u yeela. Sababtiisi waxa meesha loo yimid inay aheedaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, risaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhimanin Sayid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabad ku hujiye. Kuma dhiman, kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marada kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baare. Taas waxay keentay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xallin lahaa, qaabkaasoo noqday in diya laga qaato Sid Cali. 31 qofood koox ay ahayn nimankaasu. Koox marka si loo aruuriyo loo maxkamadeena ma leh, howlgalayna ku jireen, rag kalena hoos tagaanay la shaqeeyaan. Marka kooxdaas waxaa laisla gaaro, laisla gartay arrinta markii la qaadaa dhigay Sid Cali in ii sheeg xaqiisii, megtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Ameerikaanka ay la shaqeeyaan, nabad sugiddana ay ku abtirsadaan. Saas darteed diyo lama wada dhiibi karo, bini aadamka diyadiisa wax ma bixi karto, laakiin wixii oo lagu heshiiyey aabbihii iyo hooyadii iyo kulli waa taagnaayeen, ayaga iyo kulli waa laga tacaamulay, annagana markhaatiyaalaan ka ahayn. Hawshaas waxay ku dhammaatay hooyo iyo aabba waa cafiyeen wiilka, qaranka Soomaaliya gacantiisuuna ku dhintay, qarankoona ka dhintay, qarankoona ku dhintay. Waxaan rabaa marka in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan waddankan waxa ka jiro. Aniga Xaadoole marka Xaadoole ahaan markaan ka hadlo, Sid Cali wiilkaygana waa ahay, xildhibaankiisana waa ahay, qaranka iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeya marka laga soo tago, nin aniga adeerkay dhala amba walaalkay oo maanta gar hiilkayga ah maanta cadow hadda u haysto aniga aan hiila ka filalayn waa ahay. Marka xanuun gooni ayuu ugu hayaa.
Waxaan rabnaa ehelka wixii dhacay waa ogyihiin aan isaga tacsiyin dhammaanteenba. Allah u naxariisto. Wuxuu ku dhintay maxaa la isku dhac ciidan isku dhaceen.
Oo aan loogu talagelin. Run ahaantii hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay, qaladkii ayadaana maxaa la dhahayay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbihii hooyo. Waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno naga mudan yahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah xildhibaanadii iyo qaraabadii intaas soo jeeday oo dhafraysay iyo abtigii Ismaaciil Wardheere kulli inaan u mahad celino.
Sidoo kale ehelada iyo nabadoonka marxuumka ayaa iyaguna ka hadlay goobta, iyagoo sheegay inay qaateen diyo, kiiskuna halkaas oo ku dhammaaday.
Allah u naxariisto wiilkeenni Sayid Cali yahay. Waxaa waaye qadartiis yaa gashay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay sow noo sheegaya waxaa naf kasta way dhimanaysaa, waqtigiisii yaa dhammaaday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Intaas kadib waxaan rabaa dhammaan anoo ku hadlaaya dhaqanka beesha, haddii Ilaahay ku idmaayo, mataqaanaa Yoonis Daanweyne amba Wacbuudhan Abgaal dhaqankooda, waxaan marka hore wiilka Allah u naxariistaan leenahay. Halkaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celsho. Maalinkii uu dhinta arbacay ahayd, maantana waa arbaco. Inta u dhexaysa dadaa taagnay, xildhibaanaa taagnay, waxaa taagnay mataqaanaa siyaasiyeen, dad muuqday, dad aan qarsoonba waa shaqayhaayeen, dhallinyara oo raxda rogogtay, haween iyo ragle. Inta hore waa u mahad celiha. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto cid walba intay ka qabatay Sayid Cali, mataqaanaa in mataqaanaa uu cadaalad helo intay mataqaanaa ka shaqaysan. Waxaan leenahay ajri xasana Allah ka siiyo. Haddii Ilaahay ku idma, anigu waxaan ahay nabadoonkiisa khaas ahay. Arbacdow dhinta ilaa haddeer waxaan filayaa waa taagnayn. Waxaan helnay, haddii Ilaahay qadaro, anigu kaligeenna wax ma qaban karin, rag wax gooyaan helnay.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in diyaaradaha dagaalka Turkiga duqeymaha ay geystaan waxyeelo ay kasoo gaarto dadka rayidka. Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan jirin wax khasaaro oo dad rayid ah oo ka dhashay duqeymo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Turkiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ka jawaabayay warbixin ka soo baxday hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegay in aanay dowladdu haynin xog dad rayid ah oo wax ku noqday howlgallada ay ku jirto ee ka dhankaha ururka Al-Shabaaba. Howlgallada dabcan ay ciidamada ku jiraan wadanka oo dhan ayay ka socdaan. Annagu wax aan kuu sheegi karno waxa weeye howlgal ay fuliyeen ciidamada oo ma aragtay waxyeelo dad rayid ah kasoo gaartay ma jirto. Ciidankuna feejignaan heer sare ah ayay ku howlgalayaan, ayuu yiri wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala. Wasiir ku-xigeenka wuxuu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ee laga leeyahay dalka Turkiga ay u cayiman yihiin halka bartilmaameedkooda uu yahay. Wasiirka wuxuu sheegay in goobaha kala duwan ee dagaalada ka socdaan inaysan jirin wax ku sugan ama war sugan oo ku saabsan dad shacab ah oo waxyeelo soo gaartay. Wuxuuna sheegay in dowladdu si joogto ah dabagal ugu sameyso cabashooyinka dadka soo baxa. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixinteeda ku sheegtay in 23 qof oo rayid ah lagu dilay laba weerar oo ka dhacay Soomaaliya oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay sameysay shirkada Turkiga ee Albayrak, duqeymahaas oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo maamulayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay kororka dakhliga dowladda ee afartii bilood ee lasoo dhaafay. Waryahayaga Shukri Caabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa ka waramay dakhliga iyo dhaqaalaha dalka. Wuxuu sheegay in bilooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan afartii bil ee ugu dambeysay, dakhligu dalku uu noqday mid aada u kordhaya, isagoo sheegay in arrintaasi ay ku timid dadaal dowladda federaalka Soomaaliya ay gelisay in kor u kaco dhaqaalaha dalka, sidoo kalena ay qeyb weyn arrintaasi ka qaadatay deyn cafinta loo sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirada ganacsi ay la yeelatay wadamada ka baxsan Soomaaliya ee caalamka.
Sanadkan hadda aan ku jirno oo 2024-ka, afartaa bilood dakhliga soo xarooday waa 116 milyan, oo macnaheedu tahay labadii sano u dambeeyay haddaad isbarbar dhigto koror ah 27 milyan ayaa 40 bilood jira markaad sanadkii hore barbar dhigto, oo boqolay ahaan haddaad u dhigto noqonaya in 40 bilood markaad barbar dhigto sanadkii ka horreeyay dakhligu kordhay 30%.
Nambar ahaanna 27 milyan oo dheeraada aan soo xaraynay intii sanadkii hore lasoo xareeyey. Taasi waa dakhliga guud. Waxaa isweydiin le meelahee dadaalka ugu badan la geliyey isbeddelkaa runtii togan keenay. Waxaa dadaal baahsan baa runtii la galay oo il kasta haddaad eegto dakhligu wuu ka kordhay, laakiin meelaha runtii culayska badan la saaray, la casriyeeyey qaabka dakhliga loo ururiyo, waxaa ugu mudan laba meelood: dakhliga ka soo xarooda kirada daaraha guryaha magaalada. Waxaa lagu soo kordhiyey technolojiyad, iyada oo qaabka loo ururiyo gebigeedaba la bedelay, sidii hore laga bedelay, casri laga dhigay, technolojiyad loo isticmaalay, la digitalize gareeyo afka kale waxa loogu yaqaano, la diwaan geliyey guryaha magaalada, la og yahay guriga kirada iyo kaan kirada ahayn, la yaqaano qofka kirada ugu jira iyo kale intaba. Dadaaladaasina waa socdaan, weli ma dhammaan, laakiin afartaa bilood shaqo fiican baa runtii ka dhacday. Maxay keeneen ama maxaa inooga soo xaroon jiray kirada guryaha intaanaan systemkaa soo kordhinin? Waxaa 2023-kii afartii bilood ee ugu horreeyey sanadka waxaa nooga soo xarooday kirada guryaha cashuurta laga qaado 327,000 oo keliya, halka afarta bilood ee sanadkan keliya ay nooga soo xaroodeen 1.6 milyan ama 1,600,000. Korarku intuu leegyahay waad arki kartaan. Magaaladu waa isla magaaladii. Weliba waxaan ku darayaa halkaasoon rabaa inaan xoog u dul istaago: cashuurta laga qaadi jiray waa la dhimay. 7% lagu dhufan jiray kirada, 5% baa lagu dhuftaa hadda. Iyadoo saa tahay haddana korarka intaa leeg baa runtii yimi, oo systemkaas lasoo kordhiyey iyo hufnaanta runtii shaqada la geliyey ee la hubiyey dadka Soomaaliyeed waxaa laga qaadayaa inay gacanta iyo khasnada dowladda soo galaan lagu hubiyey, iyadoo lala diriray musuq maasuqii, inay keentay korarka intaa leeg. Boqolley ahaan haddaad u bedesho, wuxuu noqonayaa in ishaa dakhliga ka soo xaroodaa 400% kordhay. Numberska waa idiin sheegay, waa isku dhufsan kartaan, waa xisaabsan kartaan. Waxaan rabnaa inaanu si daah furan dadka ugu warrano. Waa iska odhan karnaa 400% baa kordhay, laakiin numberska marka lagu sheego adaa xisaabsanaya. Taasi waa taas. Waxaa kaloo iyana aan rabaa inaan si kooban u dul istaago cashuuraha laga qaado wadamarista ama tarsmataalaha. 2023-kii afartii bilood ee ugu horreeyey waxaa ka soo xarootay wadooyinka ama cashuuraha wadamarista gaadiidka laga qaado 607,000 oo dollarka Maraykanka ah. Afartan bilood ee sanadkan hadda 2024-kana waxaa ka soo xarootay 1,071,000. Iyadana waxaa runtii sahlay in ay korarka intaa leeg yimaado oo u dhigma 76% ama koror ah 76. Waxaa keenay korarka intaa leeg in iyadana lasoo kordhiyey hanaan casriyeysan oo danabaysan oo technolojiyaddu ay fududaysay oo diiwaan gelinaya gawaarida magaalada, sidoo kalena sheegaya gaariga lagu leeyahay cashuur ee bixiyey iyo ka aan bixinin, adigoo xafiiskaaga jooga aad ka arkayso. Dadka Soomaaliyeedna runtii loo fududeeyey qaabka ay cashuurta u bixinayaan. Qofku halkii ahayd inuu xafiis ka tago uu dhibaato maro, iyadoo ogtihiin magaalada dee mararka qaar arrimo amniina iska jiraan, inuu qofku isagoo hadda gurigiisa jooga EVC-giisa ama hadduu Premier Wallet leeyahay ama EVC leeyahay ama eDahab leeyahay, kuu leeyahayba, isagoo gurigiisa jooga intuu numberka galo ku bixin karo, lacagtaasina sida u socoto khasnada dowladda kusoo dhacayso. Waxyaalahaasa runtii keenay. Waxyaalahaas waxay keenayaan technolojiyaddu waxay door weyn runtii ka qaadanaysaa inay dadka u fududeyso inay cashuurta bixiyaan. Waxaa kale door weyn ka qaadanaysaa in tixraac ay yeelato cashuurtu oo la arkay yaa bixiyey, imisuu bixiyey, goormuu bixiyey, yaan bixinin, intee lagu leeyahay.
Waxaa kaloo door ka qaadanaysaa taasi dee daahfurnaantii, oo qof cashuur laga qaaday oon la ogaan jirin in laga qaaday iyo in kale hadda ma dhici karto. Systemkaa tilmaamaya, sheegaya, iyana isla xisaabtankii bay wax weyn ka taraysaa. Dakhliga sida u kordhisayna waxaanu arkaynaa meelaha kookooban aynu ku tijaabinay inay wax weyn runtii ka tarayso. Marka dib u habeynta maaliyadda iyo dhaqaalaha waxa saldhig u noqon doonto, annagoo ka duulayna waayo aragnimada aan ka qaadanay labada meelood, in gebi ahaanba la casriyeeyo, gebi ahaanba tiknolojiyad loo guuro, si dadkana loogu fududeeyo inay cashuurta bixiyaan, waxa ay bixiyaanna runtii ay gacan ammaana ay marto oo khasnada dowladda lagu maamulo.
Hadalka wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa imaanaya xili aad dowladda federaalka Soomaaliya ay u kordhisay canshuurta ay kusoo rogtay dakhliga soo gala gudaha dalka, iyadoona arrintaasi ay aada uga cabteen ganacsatada Soomaaliyeed ee wax kasoo degsata waxna ka dhoofisa dekada magaalada Muqdisho. Sidoo kale goobaha ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo weliba qeybo badan oo dalka ayaana aada loo kordhiyay canshuurta ay bixin jireen, taasoo dadka qaar ay cabasho ka keeneen.
Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa afhayeen cusub loo magacaabay kadib markii xilka laga qaaday afhayeenkii hore ee wasaaraddaasi. Xasan Maxamed Xaashi ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xilka ka qaaday afhayeenkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxa uuna u magacaabay afhayeen cusub. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in si loo dardargeliyo howlgallada dib u xureynta iyo dadaalada socda ee dalka loogaga ciribtirayo Al-Shabaab inuu Xidigle Abuukar Maxamed Xasan u magacaabay afhayeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa afhayeenkii hore ee wasaaradda Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood kaga mahadceliyey shaqadii uu soo qabtay, waxa uuna ku ammaanay sidii waajibkiisa uu u gutay muddadii uu xilku hayay. Sargaalkan loo magacaabay afhayeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa horey ciidanka ugu qaabilsanaa dhinaca wacyigelinta, waxa uuna ahaa nin dhalinyaro ah oo diinta si fiican u yaqaana, aadna u baraarujin jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Halkaad naga daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Bariga Rafax ayaa waxaa ka dhacay dagaal kaas oo khasaare kala duwan geystay. Dagaal iyo duqeymo ayaa ka dhacay duleedka magaalada Rafax, xilli Israa'iil ay sheegtay in marinka Karam Shalom ay dib u furtay si gargaarka halkaasi loo gaarsiiyo. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda ay ku dileen dagaalkaasi iyo duqeymaha dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo ku sugan bariga Rafax, taas oo qayb ka ah, sida ay sheegeen, waxa ay ugu yeereen howlgalka sugan oo ka dhan ah xubnaha Xamaas ee halkaasi ku sugan. Marsii horeyse, militariga Israa'iil ayaa sheegay in gawaarida xamuulka ah ay gaareen Karam Shalom oo ah marin muhiim u ah gargaarka, kadib markii gantaal lagu weeraray Axaddii. Hase ahaatee, hay-adda ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in wax sahay ah aanay gelin marinka. Qaramada Midoobey ayaa Talaadadii muujisay khayladhaan ku saabsan waxa ay ugu yeertay ciriiriga Israa'iil ee labada halbowle ee gargaarka Gaza, kadib markii ciidamada Israa'iil ay si buuxda ula wareegeen dhanka Falastiiniyiinta ee maranka Rafax ee dhowaan, islamarkaana dhowaan ay Israa'iil ku hanjabtay in weerar halkaasi ay ka bilaabayso, halkaas oo u dhowaa xuduudda Masar. Dhanka kale, wadaxaajoojyada xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xamaas ayaa dib u bilowday, iyadoo dadaaladaasi ay ka socdaan magaalada Qaahira, iyadoo Maraykanka uu sheegay in uu rumaysan yahay in hindisaha Xamaas ee dib loo eegayo uu horseedi karo horumar. Gudaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasiyo nabadgelyo, amaana Allah.